Xiisad siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaatay deegaanka Soomaalida, iyadoona xabsiga la dhigay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, halka qaar kalena xilalkii laga qaaday. Waryaheena Naciimo Saciid Saalax ayaa warkan haysa.
Wararkaanu ka helayno magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed ay ka jirto deegaanka, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan xilalka laga qaaday, qaarna laga dhigay xabsi guri. Mas-uuliyiinta xabsi guriga laga dhigay ayaa waxaa kamid ah hogaankii nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Cabdi Caadil, kaasoo sidoo kalena xilkiisa si ku meel gaad ah loogu wareejiyey ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Maxamed Cabdi Dheere. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in xilka laga qaaday madaxii sirdoonka deegaanka, iyadoo xilkaasina loo dhiibay Cabdi Siigaale, iyo sidoo kale ku-xigeenna looga dhigay Xirsi Maxamuud Doola. Mas-uuliyiinta xabsiga ku jira ilaa iyo hadda waxaa sidoo kale kamid ah madaxii bartikoolka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Bisle. Mas-uuliyiinta kale ee xilalka laga xayuubiyay ayaa waxaa kamid ah Cabdulaahi Gasiilo oo kamid ah oo ahaa maariyaha kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee TTC. Ilaa iyo hadda xog rasmi ah lagama hayo isku shaandhaynta iyo xidhitaanka mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanbaa xiisada siyaasadeed ee deegaanka kasoo cusboonaatay. Balse wararka aanu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiintaasi ay wadeen qorshe ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamuud Cagjar. Naciime Siciid Saalax, RTN, Nairobi.
Dhinaca kale, waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa khadka telefoonka kula xiriiray Cabdirashiid Cali Shucaac oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, sidoo kalena ah siyaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad deegaanka.
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, wuxuu salka ku hayaa khilaaf tan iyo sanadkii hore ka dhex socday xisbigii la tirtiray ee deegaanka ka talin jiray SPP, oo guddoomiyihiisa Axmed Shide iyo guddoomiye ku-xigeenkii waqtiga ayada ah, ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka, Mustafa Cumar, dhex maray. Khilaafkaas inkasta oo aad la moodayay ama dadka badankii ay u haysteen in la dhameeyey, haddana ilaa markaa laga soo bilaabo si hoose iyo siyaabo kala duwan buu u socday. Marka halkaasuu salka ku hayaa.
Maxaa xilligan kusoo beegay? Dad badan baa waxay isweydiinayaan, dowlad deegaanka isbeddel baa ka dhacay, waxaa la moodayey dad aqoon-yahano oo isla jaan qaadi kara inay xilalka u hayaan, dadka shacabka ay deegaankan u adeegayaan. Maxay tahay baad is leedahay sababta xilligan keentay arrintan?
Walaal, waxa weye khilaafku dee waxaa keenaya kala aragti duwanaansho guud oo jirta, oo rag dowladdii hore lasoo shaqayn jiray oo systemka dowladda Etoobiya ku dhex jira 20 sano ama dhowr iyo toban sano, iyo rag hadda yimid oo activistayaal iyo qurba joog iyo qaran joogba leh oon horey siyaasadda u gelin ayaa meeshii la isku daray oo dowladda federaalka ay isku dartay oo dowladdii wada dhisay. Marka awood mid kalena way ku jirtaa meesha oo ah dadkii awooddii oon laysu ogolayn. Soomaalidii nin walba uu rabo meeshii asagu qabsado oo uu ka taliyo. Khilaafaad kale oo musuq badan oo deegaanka ka dhacay oo ayada laftigeeda khilaafka qayb ka ah. Marka arrimahaas oo isbiirsada ayaa keenaysa, laakiin meesha ugu horeysa ka bilaabata waxay ahayd ugu horreyntiiba deegaanka markii isbedelku ka dhacay jid saxa muusa qabsanin, wuu gabi dhacdaynayay. Halkaas ayayna khilaafyadan badan ee ilaa haddana socda, ilaa had maantaba taagan, halkaasay kasoo bilowdeen.